Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee TV-ga Som News TV. Barnaamijka todobaadla ah waxaan ku marti qaadnaa dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan toddobaadkan uga hadli doonaa nolosha ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta gudaha iyo dibadda ay ka joogaan. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah oo toddobaadka wax ka badan wax ka weydiin doonaa Sida Cali Abadoon Sida Cali oo kamid ah xubin kamid ah ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Ugu horeen, Sida Cali, kusoo dhawow TV-ga Som News TV.
Waa ku dhowahay, Mr Shaasha, sida qurux badan ee wanaagsan aada igu martiqaaday telefishinka TV.
Daawadayaal, sidaad aragtaan, Sida Cali ayaa barnaamijkan marti noogu ah, kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Sida Cali iyo dhalinyaro badan oo ku nool gudaha, duruufo adag iyadoo jirta ayay markaasi ay waxna ka bartaan kana shaqaystaan. Sidoo kale Sida Cali waxaan ka weydiin doonaa, maadaama xubin kamid a ururka dhalinyaradu yahay, nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caqabadaha soo gudbaanaada xilliyada qaarkood, xilliga ay waxbaranayaan iyo xilliga ay shaqaysanayaan. Bal intaa barnaamijkeena guda gelin, Sida Caliyow, bal dadka isbar.
Magacaygu waa, horta aan iskeen baro, magacayga Sida Cali Abu Sida Cali ayaa laga dhahaa. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ayaan ku dhashay. Waxbarashadeedan inta badan waxaan kusoo qaatay magaalada Marka ayaan kusoo qaatay, maadaama aan usoo wareegsaday 2015-ka magaalada Muqdisho ayaan usoo wareegsaday dhanka waxbarashada jaamacadaha. Halkaa unbaan ka dhamaystay. Runtii maantana hadda waxaan ahay double bachelor ayaan ahay heerka waxbarasho, maadaama aan jeclahay inaan master iyo in badan aan sii diyaariyo, laakiin hadda waxaan ahay mid ka mid ah hogaamiyaasha marka ama maamulayaasha wax ka dhiga ama hogaamiya iskuulada ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Aada umahadsanta, Sida Cali. Daawadayaal, inaad ka bogateen rajeynayaa. Sida Cali, su'aasha aan ku weydiin waxay tahay, duruufo adag ayaa dalka inta badan ku jira, dalku soo kabasha ayuu sameynayaa. Bal inta badan dhalinyarada caqabadaha soo gudboonaada xilliga ay wax baranayaan.
Run ahaantii horta markaad arday tahay caqabado badan ayaa jirto. Hadday noqoto dhanka lacagta ha noqoto, dhanka amniga ha noqdo, ha noqoto dhanka fahanka ama goobta waxaad ka baranayso ha noqdo. Caqabado badan waa ay jiraan. Markii aad adigu arday aad tahay, caqabadaha way badan yihiin. Haddana qofka markuu hami leeyahay oo inuu wax barta rabo oo yani caqabadahaas inta badan ma fiirinayo. Wax walba oo caqabad walba oo markaas asiga ka hor imaada, dhan walbaba ha noqoto, wuxuu isku dayayaa marka inuu ku samro oo yani hamiga iyo markaas dreamka asiga markaas uu leeyahay asigoo eegaya ayuu wuxuu uga samrayaa yani caqabadaha iyo dhibaatada markaas uu kala kulmayo inta uu ku guda jiro waxbarashada.
Waan gartay. Inta badan dhalinyarada da'da 15 sano markuu qofka gaadho, markaas isku hoolaya, ama da'da 20aad in qofku wax soo saarto. Bal inta badan markuu qofka magaalada uu joogo magaalo kale uu tago, bal see noloshiisa ku maareyn karaa?
Waaga runtii markaad adigu environmentiga aad ku nooshahay markaad ka gudbayso ama meel kale aad sii aadayso, way iska dhib badan tahay iyaduna. Laakiin markaad adigu dhalinyaro aad tahay, waxyaabo badan oo markaas adigu aad kaga gudbi karta ayaa jirto, ha noqoto aqoon, ha noqoto ama maaragta experience kale adigu markaas adigu ku gaara aad leedahay ha noqoto. Marka laakiin aad micnaha environmentiga ama meesha aad ku nooshahay ama deegaanka aad markaas joogtay markaad kaga gudbayso deegaan kale ama meel kale aad sii aadayso, waxba caqabado way iska jirtaa. Laakiin mar kastaba waxaa ku hogaaminaya waxay tahay aqoontaada iyo waxyaabahii markaas adigu aad yani soo aad baratay oo aqoon ahaan aad haysato ayaa mar kastaba yani habdhaqanka dadkaasi iyo maaragta ku hagaya.
Waan gartay. Inta badan saa ii sheegtay, deegaan markaad tegaysid waxaa kooda inaad aqoon leedahay ayaa qayb ka noqonaya inaad dadka la qabsid.
Si fiican.
Bal waxbarashada ayada inta badan waxtar noocee ayay bulshada u leedahay qofku wax barto?
Runtii ninkii wax bartay unbaa garan karo yani aqoonta qofka markuu yani wax barto macaanta ilan qofkan markuu yani malabku hadda inuu macyahay in kale qofkii yani dhidhimiye unbaa garan kara.
Aad iyo aad.
Aqoontan waa sidaasi oo kale. Markaad adigu wax barato, muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo macaanideeda yani adigu unbaa garan karo.
Dadka kale maanta aqoonta aanan lahayn ama waxba aan aqoon oo jaahilka ah.
Maxay kaa saacidaysaa waxbarashadu?
Waxbarashada waxay kaa saacidaysaa dhan walbay kaa saacidaysaa, dhanka mustaqbalkaaga, waxay kaa saacidaysaa habdhaqanka markaad yani dadka markaas la nooshahay. Yani waxaad noqonaysaa qof mansab laho oo maaragtaas dadkaasi yani ka sareeya dhanka waxbarashada. Marka waxbarashadu waxaa garan karaa yani qofka markaasi aqoonta yani wax soo bartay unbaa garan karaya.
Saa sheegtay, heerka double bachelor ayaad xilligaa maraysaa. Dhalinyaro kale dhigaaga waa jirtaa iyo saasoo kale waxbarashada maraya.
Si fiican.
Inta badan caqabadaha ayaa dadka soo ama dhalinyarada soo wajaha xilliga waxbarashada ay eerahdee ay shaqo doonayaan. Bal saameyn noocee ah ayay ku yeelataa qofka wax baran intaa sano marka uu ilaa hadda uu ama muddo ka badan hal sano uu shaqo la-aan yahay?
Horta shaqo la-aantu waa cudurka ugu horeeya ee qofka dhalinyaradu markaasi ee soo wajahda weyaan. Waxayna kamid tahay waxyaabaha hadda yani burburka ama maaragta inuu dalkiina sare u kaci waayo ay kamid tahay, yani waxyaabaha keenaya markaasi inay shaqo la-aan yani dhalinyaro ay noqdaan. Arday qofka markuu dhalinyaro yahayna waxa weeyaan wax kastana waa uu wajahaya. Wax walbana wuu isku dayaya qofkaasi markuu dhalinyaro yahay. Hadda markii la fiiriyo wadanka, markuu wadana horumaray ama wadamada horumaray inta badan waxay ku horumaray waxa weeyaan dhalinyaraha horumarisay. Hadduu wadanka uu burburayna, dhalinyaro unbaa burburinaysa. Ardayga ama qofka markuu dhalinyaro u yahay, yani una shaqo haynin, yani wax walba wuu isku dayayaa, wax walba ayuu isku dayayaa sida uu markaasi wax uu heli lahaa. Ilaan qofkaa shaqo ma hayo, haddii la dhaho intaan baa lagu siinaya, waxa un sameey, waxa inay markaasi effects ama dhibaato ay ku noqonayso bulshada marka asaga oo kasoo jeeda inay dhibaato ku noqonayso ma garan karayo. Kaliya waxaa u muhiima ama markaasi asiga uu fiirinayay tahay lacagta iyo waxay si yar markaasi uu helayo. Laakiin haddii dhalinyarada maaragta ama shaqo abuur loo sameeyo ama qofka uu shaqo haysto, kuma mashquulayo waxyaabaha dhibaatada u keenayo yani bulshadiisa. Marka dhalinyaradu marka inay shaqo helaan waxay kaalin weyn ay ka qaadanaysaa yani horumarka dalka ay kaalin weyn ka qaadanaysaa.
Waan gartay. Maxaa diiday in dhalinyarada wax baranaysa ay xirfado abuurtaan intooda ugu badan?
Run ahaantii horta qofka waxaa la rabaa noloshiisa inay taytal lahaato. Intuu yahay waxbarashadii ku jiray oo yaraantiisii in qofkan yani meel yani u tiigsado inuu lahaado. Qofkan marka dhalinyaro tahay oo weliba aad yar tahay, waxaad leedahay role model wax la leeyahay jiro. Marka dhalinyaraduna maanta role modelo badanaa jiro maanta oo lagu daydo. Marka haddii qofka dhalinyaradu oo macnaa marka uu waxbarashada kusoo jiro yaraantiisii, hadduu ahaa qofka markaasi uu ku dayanayay qof markaasi oo yacni noloshiisa mustaqbalkiisa berri uuna wax faa'iido u lahayn, hadduu markaas qofkaasi uu ku dayanayay, markuu maanta soo weynaado yacni wax experience ama wax uu hal abuur la imaanayo ma jirto. Laakiin markii yaraantiisii asaga yaraantiisii uu lahaa role model fiican oo uu ku dayado, yacni oo hal abuur badan oo waxa weye dhan walbana ka saaciidayo oo horumarkiisa iyo mustaqbalkiisii wax walba ka saaciidayo markuu warka lahaa, hadda marka waxaa laga yaabaa inuu marka hadda la yimaado yani hal abuur wanaagsan oo inuu wax samaysto oo wax barashadiisa heer sare uu ka gaaro markaasi waa laga yaabaa.
Waan gartay. Sidee haddaba aan adoo dad badan ku daawan dhalinyarada ah, wax qofka dhalinyarada ah wax ku abuuran karaa ama fikrad u keensan karaa?
Si fiican. Marka horta fikradu waa wax hadda dunida loogu kala horumari weeyaan. Markaad adigu rabtid inaad hal abuur samaysato, run ahaantii waxyaabo badanaa jirto hadda hal abuur laga sameeyo.
Waan gartay. Hal laba.
Maadaama hadda inta badan hadda xilliga hadda 2015-kii iyo 14-kii tahriibkii loo bixi jiray, hadda runtii ahaantii way kasoo yaraatay, maadaama dhalinyarada inta badan hadda yani shaqo abuur badan ay heleen oo ay kamid tahay aaladda hadda ay isticmaalaan oo TikTok oo kale ay jirto. Maadaama weliba TikTok uu yahay meesha ugu yara markaasi qofka uu hal abuur uu ka sameyn karo. Asaga naftarkiisu waa uu leeyahay TikToka yani waxyaabo markaasi xun iyo waxyaabo wanaagsan.
Waan gartay.
Laakiin hal abuur naftarkiisu waa kamid yahay, hal abuurka ayuu kamid yahay oo qofka markaas uu sameyn karo. Meesha hadda ugu yar uu dhan markaas aan isleenahay hal abuur uu ku sameyn karaa qofkaasi. Waxyaabo kalena oo uu sameyn karo waa jirta haddii markaasi aqoon uu leeyahay oo kale, wax uu soo bartay oo kale, waxyaabo badan oo markaasi dhanka waxbarashada ku saabsan oo hal abuur uu sameyn karo waa jirtaa.
Soo wadi karaa.
Si fiican. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa ganacsiyo fara badan oo yani uu sameyn karo markaasi hal abuur u noqon karaa.
Waa gartay. Caqabadaha soo gudboonaada maxaa yareyn karaa?
Run ahaantii caqabadaha waxaa yareyn kara markaad adigu shaqo haysato ama aad shaqaynayso Caqabadahaada way yaraanayaan maadaama qof shaqeynaya aad tahay. Caqabad walba oo kusoo wajahdana waxa weeyaan waxaad uga gudbaysaa yacni aqoontaada iyo markaa shaqada markaa adigu aadayso.
Sidaan wada ogsoonahay, inta badan dhalinyaro wadanku soo kabashu sameynaya. Waxaa jirta kooxaha isgruubsanaya oo wax baratay oo dakhli ama dalka usoo sameynaya fikrado kala duwan. Bal maxay waxaad ka baran kartaan markuu qofka keligiisu fikrad uu sameysanayo iyo markii koox hal fikrad lagu wada dhaqaaqayo?
Markaad kaligaa fikir samaysanayso iyo markaad yacni asxaabtaada oo dhalinyaraha iskula jirtiin ood fikrada aad samaysanaysaan oo farqiga u dhexeeyo. Markaad adig kaligaa aad tahay oo fikrad aad samaysanayso, fikradaas waxay noqonaysaa mid adiga kaligaa kugu khaasa. Laakiin markii adiga asxaabtaada aad usoo bandhigato, niho fikrad noocan ayaa jirta, aad ka wada hadlaysaan, waxaa laga yaabaa marka fikradaasi inay noqoto fikrad waxtar leh oo maaragta oo adigii yani groupka markaasi ka hadlayo waxtar u leh, bulshadana waxtar u noqon karta.
Waan gartay.
Marka laakiin keligaada ay fikradda ku noqoto, fikradda way xumaan kartaa, way fiicnaan kartaa, maadaama qof dad badan ay jiraan oo ayaga keligooda fikray wax samaystay way jiraan. Laakiin haddana mar kastaba waxaa wanaagsan in markii adigu aad fikirtay inaad saaxiibo ama maaragta qofka markaas adiga aad is leedahay, yani dadka isku mid maahan. Qofna markii adigu aad fikirto oo aad isdhahdo fikradan oo kale way ku fiican tahay, horumarkaaga kaalin weyn bay ka qaadanaysaa ama horumarka ama meesha aad u rabto wax umaad yani waad ka gaari kartaa markaad isdhahdo, waxaad la kaashanaysaa marka qof marka adigu aad is leedahay qofka fikradda yani waxbuu kula qaban karaa ama fikrad fiican buu ku siin karaa unba la aadaysaa.
Waan gartay.
Ilan aayaddii baa ahayd wa amruhum shuuraa markii shuureeya, markaad shuuraysan kadib maaragta waxaad la aadaan dadka asxaabtiina oo la aada, kadibna Ilaahay tala saartay ahayd mugtahay. Marka qofka markuu fikrad uu la imaado oo fikradiisana ay uu isdhihi karo way fiican tahay oo bulshada way u fiican tahay, mustaqbal ahaan noloshiisa isaga way u fiican tahay, markuu isdhaho yani wuxuu la aadaya group markaasi dhalinyaro oo saaxiibo markaasi asiga u dhow weliba marka oo yani dhanka wanaaga wax ka fiirinaya saaxiibada ee markaasi asiga tala fiican uu ka heli karo uu la aadaya. Kadib markuu la aadana waa Ilaahay buu tala saaranaya, wixii markaa way u hagaagayaan.
Waan gartay. Bal idinka ahaanta waxay ii sheegtay inaad mid kamid a maamulayaasha iskuullada aad tahay oo kamid ah.
Si fiican, Si fiican.
Bal waxaad naga warantaa sidee ku suurta gashay?
Inaad horta mansab maamul aad noqoto ama mansab meel ama goob hogaamiye aad ka noqoto, horta waxaa ka horeeya inaad marka hore horta meesha ugu hoose inaad kasoo bilowdo. Aniga runtii maamul iskama noqon, laakiin waxa weeya meel un baan kasoo bilaabay. Marka maanta alxamdulilah horta waxaan ka mid ahay nin maaragta iskuul intaasi arday dhiganaysa maaragta hogaamiye u ah ama maamulo u ah.
Masha Allah.
Meeshana waxaan kasoo bilaabay meel hoose ayaan kasoo bilaabay. Caqabad badanna waan kala soo kulmay.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntiina waan ku guuleystay.
Waan gartay.
Marka wax kastoo ama qof walbo mansabad ama darajo sareeya jooga, yacni darajadaas yani waxa uu kusoo gaaray waxa waa dhibaatooyin iyo caqabadooyin badan buu kala soo kulmay uu meesha ku yimid.
Aad iyo aad. Bal markii la eego dhanka horumarka dalka, kala noocee ay dhalinyarada ka qaadan karaan?
Horaan oo soo sheegay, dhalinyaradu waxa ay ka mid yihiin horumarka dalka, horumarka dalka marka uu sameynay ay ka mid yihiin dhalinyaradu. Haddii markaasi ayagu aynan dhanka wanaagsan aynan wax ka fiiranin oo mar walba dhanka yani negative-ka ay wax ka fiiriyaan ama dhan yani ficilo negative ay sameeyaan, yani horumarka ma sameyn kara ama horumar ma sameyn karo wadanka. Laakiin dhalinyaradu markii ay noqdaan dhalinyaro wanaagsan oo maaragta waxbarashado yani jecel, maaragta inay oo raba maaragta wadankoodii inay yani isbedel badan ay ku sameeyaan markii ay rabaan, runtii wax kaalin weyn bay ka qaadanayaan yani horumarka dalka. Laakiin dhalinyaradu markay noqdaan dad maaragta yani dhanka waxbarashada aanan ku fiicnayn, aan waxbarasho rabin oo kale markii ay noqdaan, ama maaragta sida hadda inta badan yani dhalinyaro barta hadda way jiraan oo waxbarashada yani ku fiican oo waxbaranayo oo qaarkooda professora ah, maaragta intay wadankooda waxay ku bartaan oo baxay wadamada jaarka aynu nahay oo maaragta wax soo bartay waa soo laabtay oo maanta wadanka horumar ballaaran ka sameeyey waa jirtaa. Marka dhalinyaradu yani waxay ka qaadanayaan horumar aad aad u ballaaran bay ka qaadanayaan yani wadanka dhisitaankiisa iyo waxbarashadiisa iyo horumarkiisaba.
Waa sidee nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan?
Hadda dhalinyaradu horta waxay ku jiraan, ma dhihi kara dhalinyaro waxay ku jiraan yani xaalad adag bay ku jiraan ma dhihi kari, xaalad fiicanna way ku jiraan ma dhihi kari, laakiin hadda waa iska normal. Nolosha hadda ay ku jiraan waa iska normal. Ilan anigu ahaan iska soo qaadaya, hadda xaaladan ku jiro ma ahan xaalad maanta adag, mana dhihi kara xaalad ugu sareyso maanta qof dhalinyaro Soomaali ah oo ku jira aan dhihi karana maaha, laakiin xaalad mutawasid oo maaragta dhexe ah ayaan ku noolnahay markaan dhalinyaro nahay marka hadda.
Waan gartay. Bal inta badan dhalinyaradu waxay inta badan ay sheegaan xilliga waxbarashada dhameeyaan inay wadamo kale aadaan. Bal maxay tahay advantage ama faa'iidada ku jirta inuu qofka wadankiisa u dhashay oo dhulka hooyadiisa ka tago?
Qofka markuu horta waxbarasho markii la yimaado, wadankaaga wax waa ku baran kartaa. Maanta anigu wadankeyga wax ku bartay, dugsiga hoose, dhexe, sare wadankeyga kusoo bartay. Jaamacad haddii ay la dhaho, yani wadanka jaamacadda, yani jaamacadda wadanka ku taalaan kasoo baxay.
Masha Allah.
Wadanka adigoo joogo wax baa baran kartaa, laakiin haddana waxaa jirto ficilo marka dad badan oo maaragta markii ay halkan wax ka barteen, dugsiga dhexe sare halkan uga baxeen, jaamacad xagga u doontay, kadib markay soo noqdeen ayaa waxaa dhacday marka ayagoo yani master degree inay soo laabtaan oo yani aqoon lah. Kii marka wadanka joogay oo wax ku bartay oo yani dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacad ka baxay iyo kii xagga ka yimid oo jaamacad xagga kusoo dhameeyey, markii shaqo doonteen waxaa la qiimeeyey oo la sharafay yani kan xagga wax kusoo bartay. Hadda xaaladda haddanu joogno, macalimiinta markii shaqo ay ka doontaan iskuulada ama jaamacadaha ama goobaha marka shaqada loo doonto waxbarashada, macalinka xagga waxa kusoo bartay kasoo qaad yani Kenya qofkii wax kusoo bartay waxa yani waa uu ka yani waa ka fiican yahay macnaa kan wadan wax ku bartay si hadda ay aaminsan yihiin.
Waan gartay.
Taasna waxaa u sababta marka ardayga markuu yani iskuulka dugsiga sare oo ka baxo inuu jaamacad ay wadanka xag u aado, taas ayaa keentay marka ilan beri hadduu soo laabto wuxuu rabaa sidii kan loo qiimeeyo kale in loo qiimeeyo. Sidaasoo yani inta badan ay dadka u baxaan in wadamada. Qaarna waxay yani aaminsan yihiin yani inay waxbarashadeena, maadaama wadankeena in badan burburkii weli uu yani si fiican ugu soo kabsan, waxbarashadiisina weli yani soo kabsan, yani ay xagga u aadayan waxbarasho tayeysan oo maaragta qurxoon si ay yani noloshoodii maaragta waxbarashada ay ku saleeyaan, ay macnaha inta badan u baxaan.
Waan gartay.
Oo maaragta waxbarashadii xagga ay yani inta badan ay aaminsan yihiin inay ka fiican tahay, oo weliba environment badan ay soo baranayaan, luqado badan ay soo baranayaan, yani hab dhaqan, yani dhaqamo iyo dabeecado badan ay soo baranayaan.
Waan gartay.
Taas yani qaar dad qaar ay u baxaan ay jirta.
Ugu dambeyntii, guni gabagabaan joognaa, baaqaaga aad diraysid muxuu yahay?
Baaqa aniga aan diray waxay tahay dhalinyaradu Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay horta Ilaahay ha idin xifdiyo. Midda kale waxaan jeclahay in qof walbo dhalinyaro ah inuu wax barto ayaan jeclahay meel kastoo uu joogo. Markaad adigu wax baratana waxaad noqonaysaa yani qof ifaaya ayaad noqonaysaa, bulshada qeybihiisa kalena kaga duwan ayaad noqonaysaa. Marka dhalinyarada meel walba ay joogaan waxaan dhihi lahaa inay waxbarashadu si kastaba ha noqoto, weliba yani qofka markuu yani waxbarashadiisa markay ku salaysan tahay diini ay ku salaysan tahay, oo weliba xagga hoos oo kasoo bilaa diini ay ku salaysan tahay, oo dhankan kale maadada uu soo gudbo oo yani diini maado uu ka dhisan yahay, qofkaas waxa weeyaan looma geli karaba. Hadda waxaa arkaysa dad badan oo professoraan nahay bay ku leeyihiin. Waxa wuxuu leeyahay anigu yani jaamacadda hebel baan kasoo baxayo oo intaasoo sano wax soo bartayo, intaasoo shahaadooyin baan haystayo. Wuxuu ku leeyahay qol walana fasirkiisa ma yaqaano. Marka kaas professor maba dhihi karnaba. Professorka saxda ah waa kan maaragtay diiniyana u dhisan, maadiyana u dhisan, kaas baan dhihi karnaa professor.
Waa mahadsantahay.
Marka waa sidaa.
Aad bas tahay. Daawadayaal, guniga gabagabo ayaan joognaa, gudaha halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada oon toddobaadkan marti nugaa sida Cali Abadoon Sida Cali, xubin ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynay nolosha ee xilligan ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caqabadaha soo gudbanaada. Aad waa mahadsantahay, Sida Cali.
Waa maanta si fiican.